الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، نبينا عليه الصلاة والسلام waxaa ka sugan xadiid uu soo saaray Muslim min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu waardaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin wuxuu weydiiyey asxaabtiisa ama saxaabadiisa muflis waxaa la yidhaahdo. Wuxuu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: atadruuna ma almuflis? War muflis ma taqaanaan, qofka mufliska ah? Saxaabada ridwaanullaahi calayhim nabiga calayhi salaatu wasalaam way u jawaabeen. In badan nabiga calayhi salaatu wasalaam qaab waxbaridiis waxaa ka mid ah asxaabta inuu su'aal uu weydiiyo, kadibna jawaabta uu ka sugo. In badan asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ugu jawaabi jireen: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa ogaal badan. Waxaysan aqoon, waxa ay garanayaana asxaabta isku dayi jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu weydiiyey: atadruuna ma almuflis? War muflis ma taqaanaan? Yuu yahay? Muxuu yahay ma taqaanaan? Asxaabta ridwaanullaahi calayhim waxay ku dhaheen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Rasuulka Ilaahayow, qofku mufliska ah agteena adduunyadan waa qof aan dirhamna lahayn, haddana alaabna aan lahayn ama mataac. Waa qof aan xoolana lahayn ama maal ma lahan, sidoo kalena mataac, waxyaalaha dadka isticmaalaan sida guriga ama gaariga ama badeecada ama ganacsiga ama wixii la mid ah oo min mataaci dunya ma lahan. Yacni waa qof faqiir ah. Haddii la soo koobo, waa qof faqiir ah, xoolana ma lahan, adduunyana ma lahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay: ina almuflisa min ummatii, qofka aan ka hadlaayo mufliska oo xaqiiqiga ah oo dhabta ah waa man ya'ti yowma alqiyaama, waa qof imaan doona maalinka aakharo. Adduunyadan ma ahan. Adduunka qofka mufliska ah waa taqaanaa, waa sidaad sheegteen, laakiin kan aan ka hadlaayo mufliska adduunyada ma ahan, waa kan aakhiro. Man ya'ti yowma alqiyaama, waa qof imaan doono maalinka aakharo, wuxuuna la imaanayaa bisalaatin, salaad fara badan, wa siyaamin, soom fara badan, wa zakaatin, iyo zakooyin fara badan, sadaqooyin fara badan, iyo intaasoo acmaal oo wanaagsan ayuu la imaanayaa. Waa qof salaaddii ku dadaali jiray oo xifdin jiray oo ilaalin jiray, wakhtigeeda tukun jiray, sunnooyinku ku dadaali jiray, wuu soomi jiray, ahlu siyaam ayuu ahaa. Bisha Ramadaan iyo maalmaha kale fadliga badan oo la soom ayuu soomi jiray. Zakada ayuu bixin jiray, zakooyinka, sadaqada iyo zakooyinka inta buu bixin jiray. Wuxuu imaanayaa maalinka aakharo asagoo uu wato salaad fara badan, salaadaas oo weliba laga aqbalay oo maqbuulaad ah, soom fara badan oo haddana la aqbalay, zakooyin fara badan oo haddana la aqbalay, Ilaahay agtiisa laga aqbalay. Laakiin musiibada halkan ay ka bilaabataa. Waya'ti yowma alqiyaama, maalinka aakhar ayuu imaanayaa, qad shatama haada, dad baa waxay ugu jiraan leen oo sufuuf ay ku jiraan, intaa dhan wuu soo caayay. Wa qadafa haada, kanna wuxuu ku tuuray wax uusan samayn, wuu ku been abuurtay. Dad fara badan baa safaf ku jiro oo asaga uu ku soo been abuurtay, wax aysan samaynin uu ku sheegay. Wa akala maala haada, dadka qaarna xoolahood ayuu soo cunay bilbaatil, dulmo, khiyaano iyo xoog ayuu ku cunay. Wa safaka dama haada, Dad fara badan haddana leen ay ku jiraan oo dhiiggooda uu soo daadiyey, uu soo dilay, uu soo xumeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa la taagan yahay. Waa yowmu alqiyaama, yowmu aljazaa waalxisaab, waa maalinka abaalmarka, waa maalinka qof walba wuxuu soo shaqaysta la siin doono, waa maalinka qofku uu xasuusan doono wuxuu soo shaqaystay. Yowma yatadakkaru alinsaanu maa sacaa waburizat aljaxiimu liman yaraa. Naarta jaxiimana bannaanka la keenay. Waa maalin dadka dhan ay qaawan yihiin, ay kabala' yihiin, oo qof walba sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray uu yahay, xitaa hilibka yar laga guday uu ku yaalo, la wada qaaban yahay. Qoraxda waa maalin la soo dhoweyn doono, qof walbana dhididkiisa wuxuu u joogaa inta camalkiisa u joogay. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa dhididkooda inuu qariyo kuleelka, walbahaarka, walwalka jiro, xitaa dadka aad u malaysa inay sarqaansan yihiin. Yowma yakuunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth, waxaad mooddaa dadka balanbaalis oo la firdhiyey oo kale. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha. Mid walba wax xambaarsan oo uur leh maalinkaas way dejinaysaa. Wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Waxaad arkaysaa dadkii oo waalwaalan oo sarqaansan, laakiin dadkaas ma waalana. Walaakina cadaab Allahi shadiid, Ilaahay cadaabkiis ayaa maalinkaas daran. Bal qiyaas banka qiyaam ayadoo la taagan yahay, weli cadaabkii aan la gelin, haddii uu daran yahay laleeyahay walaakina cadaab Allahi shadiid, bal Ilaahay cadaabkiis maxaad moodaa? Waa maalin qofku uu damcaayo inuu ciid uu noqdo. Yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Waa maalin uu jeclaan doono qofka keligiisa in la badbaadiyo, ummadda dhan in naar lagu guro, hooyadiisa, walaalkiisa, aabbihiisa, xaasaskiisa, carruurtiisa, ambiyadii, saalixiintii, shuhadadii, saxaabadii, intaba in naarta la geeyo. Waman fi lardi jamiican uma yunjiih, keligiis inuu badbaado. Waa maalin qofka daalimka ah gacantiisa uu qaniini doono. Wayowma yucadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Alla rasuulku maxaan saaxiib ugu dhigin waayo. Yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, war hebel maxaan saaxiib ugu dhigtay. Faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir. Maalinkaas dadka dhan uu ku adag yahay, gaaladana si gaar ayuu ugu adag yahay. Waa maalinkaas wey. Waa maalin Caaisha ay tilmaantay oo ay tiri radia allaahu canha wardaaha, rasuulka Ilaahayow, dadka hadday qaawan yihiin oo dhammaantood ay yacni hal meel ay wada joogaan, rag iyo dumar, soo isma fiirinayaan, soo isma eegayaan? Qofka qaaban qofka kale sooma eegaayo. Adduunyadan hadda la joogo, qofka asagoo dhar xiran ayaa waxaa laga yaabaa in lagu mashquulo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay raggan yaysan dumarka fiirinin, dumarkiina yaysan ragga fiirinin shahwo daraaddeed. Oo maalin kastoo isma fiirinayaan hadday qaaban yihiin oo qofku waxba uusan wadanin, wax ka xijaaban aysan jirin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, Caaishoy, arrinka maalinkaas jiro ayaa adeeg badan qofka inuu damco inuu dadka inay isfiiriyaan. Qofka markuu wax fiirinaayo oo shahwo ay hayso waa markuu ladan yahay, uu dherigsan yahay, waxba aan ka maqneen. Laakiin welwel iyo murug iyo walbahaar markay ku qabato, xitaa dareenka ayaa kaa tagaayo. Adduunyada xitaa adduunyadan la joogo, qofka asagoo walbahaar iyo walwal uu ku taagan yahay, habeenkii lagama yaabo inuu seexdo. Iska daa xaaskiisa inuu u galmoodee, inuu xitaa seexdo lagama yaabo. Waa adduunye basiid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maamulo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala beriba uu kaa saari doono. Fa inna maca alcusri yusra, culays walba fudeed ayaa ka dambeeyo. Dacwada Ilaahay haddaad bariso uu kaa dulqaadayo oo aad ka baxayso.
Amaba adaba aada geeriyoonaysa. Laakiin aakhira maxaad u malaysaa walbahaarkeeda, walwalkeeda, oo qof ku badbaadin kara, cid kale yani wax u tari karta aysan jirin. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a waalamru yowmaidin lilah. Maanta haddii qabiilkaa aad ku faanayso iyo tolkaaga, tolkaaga waxa ugu horreeyey waa hooyadaada iyo aabbahaada, berrina waad ka ordaysaa. Yowma yafiru lmar'u min akhiih. Addoonka maalinkaas ayuu imaanayaa. Hebel wuu caayay, caayda iyo aflagaadada iyo wax ka sheega maanta waxay noo tahay sida cunnada oo kale ama raashiinka ama biyaha aan cabno. Sidaan ugu dhiirinnahay, sidaan geesinimada aan u sheegayno, waxaa laga yaabaa qabiil dhan inaan caayno. Qabiil hebel waa sidaan, waa qabiil dhan ogowe, hal qof maaha, dad dhan ina wax aan ka sheegno, hebel waa sidaan, hebel waa kan, hebel halkaasuu ka baxay. Ay qofka ay u fududahay, ay u fududahay. Caaisha radia allahu canha wardaaha maalin waxay ku tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, Safiya xaaskiisa oo ay gaabneed unbaa waxay ku tiri, Safiya way gaaban tahay, xasbuka Safiya, wayba gaaban tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, kelimadaas bis ah haddii badda lagu qasi lahaa way doormi lahayd, baddii waa isbedeli lahayd, hashaas kelimo. Maanta waxaa laga yaabaa maalinkii fadhi kadirirka meesha aan fadhino ama guryaasheena 100 jeer dadka inaan wax ka sheegno, halkii marna intaasoo qof inaan wax ka sheegno. Ilaahayna wuxuu leeyahay, war hadalka wanaagsan isticmaala, waquuluu linnaasi xusnaa waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Nabi Maxamedow, addoommadeeda waxaad ku tiraahdaa, war hadalka kiisa wanaagsan ku hadla. Hadalkan iyo carabkan daldalmaayo waa la isqaban doonaa, waa la isxisaabin doonaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi Mucaad bnu Jabal, Mucaadow, kan iska qabo, war kan iska reeb, war kan iska celi. Markaasaa wuxuu dhahay, rasuulka Ilaahayow, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakalam, waxaan ku hadlayno miyaana noo qabanaya? Nabigu wuxuu dhahay, hooyadaa ha ku weysee, dadka ma waxaa afgembe gembe loogu tuuraa ilaa wixii carabkooda ay ku kasbadeen mooye. Badbaado adduunyo iyo badbaado aakharo haddaad doonayso, war carabkaaga ku adkow, war dadka ha caayin, war dadka ha aflagaadaynin. Cuqbatu bnu Caamir radia allahu canhu wardaah ayaa nebigu u imaaday. Markaasaa wuxuu ku dhahay, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, man najaa, maxaa lagu badbaadaa adduunyada, maxaan ku badbaadnaa, aakharana maxaa lagu badbaadaa? Nebigu wuxuu ku dhahay, amsik calayka haada, kan iska qabo, waliyasacaka baytuk, gurigaaga ha ku deeqo, gurigaaga ku adkow, wabki calaa khatii'atik, gafafkaa iyo dunuubta iyo xumaanta aad samaysana la ooy, dadka ha ku mashquulin oo taada ku mashquul. Wayaأtii yowma alqiyaamati qad shatama haada, kan wuu caayay. Dad badan baa sufuuf ku jira oo leen uu caayay, uu aflagaadeeyey. Dadkii uu caayay ayaa acmaasha uu soo shaqaystay, soonkii iyo salaadii ayaa wax laga siinaya. Intuu soo caayay waa loo qeybanaya, asiga wuu fiirinaya. Ogow, xisaab lama gaarin, asiga weli lama xisaabin. Dadka xuquuqdoo la siinaya marka koowaad, kadibaa addoonka la xisaabanaya. Salaadii way baxday, dad buu haddana dhiiggoodu soo daadiyey, wax aysan ahayn uu ka sheegay, wuxuu sameeyey xoolahooda ayuu cunay, haddana acmaashiisa loo qeybanaya, qaata ayaa la leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, man kaanat cindahu madlamatu liakhiihi, war qofkii agtiisa ay ahaatay dulmi oo walaalkiis uu ka galay, walaalka haddii maalin aad caayday oo aad aflagaadaysay oo aad xamatay, wax aad ka sheegtay oo aad khiyaantay, nebigu wuxuu leeyahay, falyataxallalhu minhu alyowm, war hadda ha ka xalaal noqdo, war hadda ha u tago walaalkiisa, war icafi ha yidhaahdo. Maalin ayaa imaan doono dirham iyo xoolo aan la heli doonin, waxa la kala qaadanaya ay tahay acmaasha wanaagsan. War soonka aad soo soontay, salaada aad ku soo dadaashay, xajkan aad soo xajisay, war maalinka aakhare inaad ku badbaado ayaad doonaysaa mooye, in lagugu halaago oo dad kale lagaa siiyo uma dulqaadan kartid. War ummadda hadda farax ka qaad, hadda adduun intaad joogtid fursadaad haysataa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: fayu'taa hada min xasanaatih wa hada min xasanaatih wa hada min xasanaatih. Dee acmaashii way dhammaatay, soonkii yaraa, salaadii, sadaqadii, alla kacabsigii, salaatuleylkii, intii way dhammaatay. Dadka ayaa kala qaatay, dadkiina leen ay ku jiraan, xuquuqdooda ay sugayaan. Qabiil dhan aad soo caysay, magaalo dhan ay caasay, waddan wax aad ka sheegtay, dadkooda way kuu joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa caadil, addoommadiisu u kala qaadaa, uma kala eexdo. Asagaa na amray Ilahay inaan cadaaladda sameyno: wa aqsituu ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Nebigu wuxuu leeyahay: fain faniyat xasanaatuhu, haddii xasanooyinkiisa, acmaashiisa wanaagsan ay dhammaato, ukhidat min khataayaahum, dadkii uu dulmiyey gafafkooda iyo xumaantooda iyo macaasidooda ayaa la soo qaadaya. Fa turixat calayhi, asigaa dusha laga saaraya. Uma turixa fi nnaar, kadib asagaa naarta lagu tuuraya. Hadduu muslim ahaayena, inta dembigaas iyo xumaantaas ay la eg tahay ayuu naarta uu ku jirayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib qofka muslimka ah janno ayuu geeyi doonaa. Laakiin intuu xumaan iyo dembi uu xambaarsan yahay, wuxuu xaq u leeyahay addoonkaas in naarta la geeyo, in la soo gubo oo la soo daahiriyo, ilaa inay dadka ay cafiyaan mooye. Dadka inay cafiyaan, ay saamaxaan, ay yidhaahdaan waxba uma haysano, taasna way adag tahay. Addoon Ilaahay hortiisa istaagan oo cadaab uu ka baqaayo oo hooyadiisii aabbihiis uu ka ordayo, uu leeyahay amay wax kuu qabsadaan, hadduu uu kaa dhex arko wanaag oo agtaada uu yaal asiga iska leeyahay, inuu ku cafiyo way adag tahay. Ha sugin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa celiyo addoonkaas mooye, sidaad uga badbaado way adag tahay. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa, walaalayaal, qofka muslimkaa soo dadaalay oo soo salaaday oo soo soomay oo acmaal wanaagsan soo samaystay, acmaashiisa asigoo u jeeda ayaa dadkii loo qeybiyey, dadkii qaati la yidhi. Xumaantii ay sameeyeen dush ayaa laga saaray. War acmaashaada hagaajiso, war acmaashaada ilaasho, war dadka waxa ka sheegin, dadka ha dulminin, dadka farax ka qaad. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu yidhi: lasta calayhim bimusaytir, adigu dadka laguma sallidin. Yaa ayuha arasuul balliq maa unzila ilayka min rabbik, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kula soo diray, rasuulow, dadka gaarsii, dadka xaqu u sheeg, dadka wanaagga gaarsii. Haddaysan qaadanin oo gaalnimo ay ku dhacaan oo dulm waxa ay sameeyaan, lasta calayhim bimusaytir, adiga dushooda laguma sallidin. Xisaabtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, Ilaahay asigaa xisaabanaayo. Weligaa ma aragtay Nabi Maxamed oo qof ahay? Saaxiraa lagu yidhi, majnuun, kadaab, Qur-aanku been abuurtay, intaba waa lagu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gaalada ayuu la jihaadaya, diinka ayuu gaarsiinayay, dulma ay nooc walba dulma waa loo gaarsiiyey. Axaadiista nebiga kuma soo aroorin hal mar xitaa nebiga inuu qof caayay si yacni khata ah. Sababta wuxuu og yahay nabiga dadkan xisaabtooda Ilaahay agtiisa ay ahaatay, asiga shuqulkuma lahan. Maalinka aakhir markii la gaaro, addoommada nabiga caayi jiray Ilaahay asigaa u kala qarqaadaay. Nabiga xaqiis waa la siin doonaa, dulmiga loo geystay, caayda la caayay, aflagaadada, intaba nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka aakharo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil, cadaaladii u samaynaya nebigiis xaqu u lahay waa la siinaya. Qofna muusan ahay, nabiga afkiisuu ilaashaday, acmaashiisuu ilaashaday. Waayo Ilaahay agtiisa qofka hadduu daalim yahay, nebi ha ahaado, qofkuu doona ahaado, Ilaahay qofkaas daalimka ah abaalkiisa iyuu maranaya. Ambiyadeen inay daalimiin ahaadaan hayhaata kalla, Ilaahay baa ilaaliyey. War acmaasheen aan ilaashano, war acmaasheen aan ka warqabno, war ummadda aan farax ka qaadno, caydii aflagaadada waxba aan soo kordhinayn, war xoolaha ummadda la cunaayo, war xoolaha ummadda la khiyaamaynayo, ummadda wax laga sheegayo, war aan iska dayno. Maalinaa imaan doonta aan ka shalayn doono. Allahuma inaa nas'aluka alhudaa والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.